Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, oo ka jawaabayay eedeymo uga yimi wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, ayaa sheegay wasaaradda warfaafintu inay ku fashilantay sidii ay u maamuli lahayd saxafiyiinta kala duwan ee Somaliland iyo macaamilkii ay la sameyn lahayd ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja.
Waxay ahayd xukuumaddu inay hanato inay warbaahinta Somaliland. Waxaad moodaa in marna xukuumaddii ay odhanayso cid kalea saxaafaddii adeegsanayso oo Somaliland bay cadow ku yihiin, ama cid kalea cadownimo u isticmaalaysa, iyagiina runtii aana qorshe cad oo ay saxaafaddii kula macaamilaan ama ay ku maamulaan. Wasiirku wuxuu magacaabay guddi buu magacaabay. Guddidii uu magacaabay ilaa hadda meel ay ku dambeysay iyo wax ay saxafiyiinta u soo bandhigeen oo ay la wadaageen may jirin. Wax sidoo kale ururka Solja ay la wadaageen haba yaraatee ma jirto. Guddidaasi waxaan u arkaa inay dee iska baaba'day oo aanay guddidaasi shaqaynba. Marka maadaama guddidii wasaaradda warfaafintu ay samaysayba ay iska baabeen oo aanay shaqaynin, waxaad dareemaysaa in meeshaas wax connection ama dee xidhiidh ah oo u dhexeeya ururka Solja, saxafiyiintii iyo xukuumaddii inuu aada u yahay. Marka guud ahaan khilaafka iyo dooddu halkay ka timid waxa weeye in aanay guddidii ama wasaaraddii warfaafintu qaabkii ay u maamul lahayd saxaafadda aanay ahayn qaab cad, oo xataa ay ka dhacdayba su-aashan su-aal la mid a maalintii ugu horreysay wasaaradda ay guddida ku qabatay warfaafinta, in ay arkayeen saxafiyiintu in guddida lafteeda ama gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, wasiirka oo runtii meesha ka hadlay, oo ay u arkeen in uu qaar ka mid a saxaafadda uu dhinac saarayo. Su-aashaas horaa la ii weydiiyey, waan ka hadlay runtii islam. Marka runtii waxaan u aragnaa hadalladaas oo dhami inay yihiin hadallo xukuumaddu ilaa hadda ay dhagaha ka furaysanayso, oo ay tahay in ay saxaafaddii iyo bulshadii sidii loo wacyigelin lahaa runtii la iskaga yimaado oo qorshe qaran laga yeesho. Xukuumaddu waa inay ummadda u caddaysaa qaabkii loo wada shaqayn lahaa. Haddii ay xukuumaddu albaabada soo xidhato, ummaddiina ay cabato oo meel la isugu yimaado la waayo, runtii waxay noqonaysaa arrintaas in markaa qarankan un ay lafjab arrintaasi. Marka haddii iyadii ay dadkii hagi weydo, iyadii haddii ay isku mashquusho, iyadii haddii runtii wixii looga baahnaa ee ah agab wacyigelineed bulshada inay siisa aan iyadii keenin, runtii waxaan aragnaa dee meesha waxaa ka soo baxaya in dee kala fogaansho iyo khilaaf uu sii jiro. Yeeshee waxaad moodaa madaxweynuhu inaanu xogogaal u hayn wax badan oo ka socda warbaahinta, gaar ahaan waxaan anagoo qabnaa wasaaradda warfaafinta dhibaatooyinka ka socda madaxweynuhu inaanu xogogaal u hayn. Markaanu tii uu gacanta ku hayo maamulaya xogaal u hayn madaxweynuhu, waxaan qabnaa runtii warbaahintii gaarka loo lahaana inay iyaduna tahay mid arrintaasi dee kaba sii fog oo aanu madaxweynuhu xogogaal buu ahayn.
Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.